Nabad daawadayaal meel walbaad joogtaan, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayno. Waxaana ka mid a faahfaahino dheeraad oo laga helaya dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho. Saraakiil waaweyn oo kala hogaaminaysay khasaaraha dagaalkaasi ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Midowga Musharaxiinta oo weerar culus ku qaaday Golaha Wadatashiga Qaran kadib markay ku eedeeyeen dib u dhaca doorashada dalka. Ciidamada AMISOM oo lagu bedelayo kuwo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo gaaray go'aan xasaasiya. Qodobada sidoo kale aad wararkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo isaga baxay degmada Gurceel oo ay si nabada ku qabsadeen toddobaadyo ka hor. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Like garee muuqaalka, siina share garee oo gaarsii saaxiibada kula midka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid wararka iyo xogaha muhiimka aan mar walba halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, ayaa waxay sheegayaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga dowladda Soomaaliya inuu ka qarxay halkaas. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada Korneyl Sane Cabdulle iyo kuwo kale oo taabacsan Cismaan Xaadoole oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya kana howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisu uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir iyo weliba agagaarka suuqii hore ee xoolaha ee Xirga Dheere. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana weli is hor fadhiya ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaas. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa sababay dagaalkan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laysku qabtay muran ka dhashay dhul ku yaala halkaas, halka kuwo kalena ay sheegayaan in isfahamwaa uu soo kala dhex galay labada ciidan ee diriiray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in iska horimaadkan uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, sidoo kalena kala gaaray labada dhinac iyo dad shacaba. Si kastaba, maahan markii ugu horreysay ay wada dagaalamaan ciidamo kala taabacsan Korneyl Saney iyo weliba Cismaan Xaadoole, iyagoo horey ugu dagaalamay halkaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dib u dhaca mar kale ku yimid jadwalka doorashada dalka. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhacan oo ah kii saddexaad oo ku yimaada jadwalka doorashooyinka uu sababay in dalka uu galo firaaqo dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aana oo saameyn ballaaran ku yeelatay xasiloonida. Sidoo kale golaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka walwalsan yihiin in ilaa iyo hadda aysan caddayn xilliga rasmiga ee qabsoomayso doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyadda dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka uu qaadayo Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta hogaamiye goboleed ee dalka. Golahu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Qoraalkan ayaa intaasi waxaa loogu sii daray hay-adihii dowladda federaalka oo muddoxileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday waxay keentay hubanti la-aan siyaasadeed oo sababtay in yadidiiladii shacabka yaraato, mugdina uu hareeyo maalgashiga ganacsi, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo jadwalkii ugu dambeeyey doorashooyinka uu dibadhac ku yimid, kaas oo dhigaya in doorashada madaxweynaha ay dhacayso 10-ka bishan Oktoobar oo shalay ku beegnayd, iyadoo aan weli la dhammaystirin doorashada aqalka sare. Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowga Afrika ka tirsan, kaas oo soo jeediyey in howlgal wadajira laga fuliyo Soomaaliya. Taariikhda la qorsheeyey in howlgalkaas uu bilowdo ayaa ah Janaayo sanadka 2022-ka. Midowga Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka lagu fuliyo qodobka VLL 7 ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaa u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalku uu xaqiijin doono maalgelin sanado badana oo la saadaalin doono amaba la saadaalin karo lana joogteyn karo oo uu helo howlgalku mustaqbal.
iyada oo la marayo tabarucaadda ay Qaramada Midoobay qiimaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxayna ku adkeysatay doorka taageerada howlgalka Midowga Afrika, ayadoo mas-uuliyadda amniga si tartiib tartiiba loogu wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa doonaya wadatashi deg dega oo ay la yeeshaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale si looga shaqeeya, baa la yiri, u gudbidda howlgalka cusub ee lasoo jeediyey. Ururka ayaa sidoo kale doonaya in la ballaariyo tirada dalalka ku tabarucaya ciidamada AMISOM oo hadda ah shan dal oo kale ah Itoobiya, Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti, kuwaas oo ay Soomaaliya ka joogaan 19,000 oo ciidana. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaari doonaan hadafyada, sharciyada iyo axdiga howlgalka cusub. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa shaaca ka qaaday Galmudug inay qorsheynayso inay Ahlu Sunna ku qaado howlgal ciidan oo looga saarayo deegaanada ay haysato. Falagle ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshahaas oo uu ku sheegay inuu yahay mid amni oo aan saxaafadda lala wadaagi karin. Arrinta Ahlu Sunna, deegaanka nidaam ayuu leeyahay, sharci ayaana noo degsan, qorshe ciidan ayaa jira, mana sheegayo, ayuu yiri Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay inay meel wanaagsan marayaan howlaha doorashooyinka iyo aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee maamulkaas, islamarkaana aysan wax saameyna ku yeelan doonin xiisada maamulka kala dhexeeya Ahlu Sunna. Howlaha doorashooyinka meel wanaagsan ayay marayaan. Galmudug maamul ayay leedahay. Khilaafka kala dhexeeya Ahlu Sunna wax saameyna kuma lahaan doono doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay xiisadu dhammaato, ayuu yiri Wasiir Falagle. Hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa kusoo aadaya xili ay Galmudug qorsheynayso inay weerar ku qaado magaalada Guriceel ay dhowaan qabsadeen Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib markii Qoorqoor u diiday inuu wadahadal la galo kooxda. Madaxda Ahlu Sunna ayaa si weyn u adkeeyey gacan ku haynta magaalada Guriceel, waxayna magaaladaas ka samaysteen dhufaysyo ciidan, iyadoo maleeshiyo badan ay ku biireen kooxda si ay u xoojiyaan. Magaalada Guriceel ayaa waxaa isaga qaxay inta badan dadkii shacabka ah ee halkaas deganaa, kadib markii ay ku guuldaraysteen iskuday lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen guud ahaan degmada Matabaan, taasoo ay dhowaan la wareegeen kadib markay kusoo rogaal celisay gobolada dhexe. Ciidamada Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay guud ahaanba faarujiyeen xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha degmada Matabaan, waxayna gaareen deegaanka dhaca xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay halkaas ka samaysteen kastam cusub oo ay gaadiidka uga qaadi doonaan lacaga canshuura. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa in Ahlu Sunna ay dib uga soo baxdo degmadaasi oo dhowaan ay si nabdoon kula wareegtay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kastamkii ay ku sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna ay haatan dib ula wareegeen maamulka Matabaan oo ka bilaabay qaadidda canshuuraha. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka degmada oo ku aadan arrintaas. Dib u gurashada Ahlu Sunna ee dhinaca degmada Matabaan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Guriceel oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, culimada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin ku aadan natiijada la filayo inay maalinta berito ah ku dhawaaqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. War ka soo baxay culimada ayaa waxaa lagu sheegay in natiijada kiiska badda ay horseedi karto isku dhac qowmiyadeed, si taas looga fogaadana waxay soo jeediyeen inaan la samayn isu soo baxyo ballaaran. Digniinta oo si gaara ugu socotay dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa waxaa lagu yiri go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadda waa in dibadbax aan la samayn. Doctor Aadan Yoonis Sheekh Ibraahim oo ah madaxa golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in wararka ay soo saareen ay uga gol leeyihiin in meesha looga saaro khasaare kasta oo sababi kara natiijada maxkamadda. Waa inaan la samayn banaanbax murugeed iyo mid farxadeed, waayo cabsida aan qabno ayaa ah in ay dhib u keento banaanbaxyada masaaliix badan oo Soomaalidu ku leedahay dalka Kenya, ayuu yiri Doctor Aadan Yoonis. Culimadu sidooda meel fogay ay wax ka arkaan, waxay saadaaliyaan arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha.
Markaa waxaan aaminsan tahay haddaad muujiso wax ka weyn hadduu kuu imaanayo waad joojinaysaa. Sidoo kale waxay sheegeen in culimadu ay ka baqayaan haddii banaanbaxyo ku aadan natiijada badda ay dhigtaan Soomaalida, dowladda Kenya inay qaadi karto go'aan aan loo meeldayin oo cawaaqib xumo ka dhalan karto. Arrintan ha noqoto laba dowladood oo ishaya, labadaas dowladood tii raysaba, annaga waxaan rabnaa in naloo arko dad dhexdhexaad ah oo Soomaalidana sida ay ugu jiraan Kenyana ugu jiraan. Doctor Aadan ayaa soo jeediyey in si degan looga falceliyo go'aan kasta oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, maadaama ay tahay xiisad adag oo ka dhex aloosan labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.